Halkani waa deegaan ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Ardayda deegaanadaasi wax ka barta ayaa waxbarashada waxa ay ku fadhiisan jireen daasadaha. Iyadoo ay sidaasi jirto ayaa dowladda hoose ee degmada Gabiley waxay ku dhiiratay inay dugsiyadani wax ka dhigta ay agabka casriga ah ee ardayda kale ee dugsiyada dawligiiba ay ku dhigtaan geliso, islamarkaana waxay agabkii oo dhan ka bedeshay dugsiyadan deegaanadani. Qaar ka mid ah waalidiinta iyo mas-uuliyiinta deegaanadani ayaa warbixin ka bixiyey. Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.
Marka horeyse waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay oo maanta nagu guuleeyey inaannu gaarsiino deegaanka Gobeysada Sare, gaar ahaan iskuulka Suufi Cilmi, kuraas laba galaasa oo uu baahi aad u qabay. Maamulka dowladda hoose oo uu hogaaminayay maayarka golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxa uu ka soo jawaabay baahidaasi ay qabeen deegaanka. Mar walbana waxbarashada gobolka oo dhan waxaanu saarnaa awoodda maamulka dowladda hoose, dhammaan xubnaha golaha deegaanka iyo maamulka fulinta. Waxaa ka go'an in waxbarashada wax laga qabto, hadday noqoto tay ahaan iyo hadday noqoto dayactir. Marka hore muu dayactirnayn, iminka waa la dayactiray, waana loo soo qalabeeyey iskuulka.
Inaannu maanta nimaadno Suufi Cilmi, khaasatan dugsigiisa hoose dhexe, oo aanu maanta keennay kuraas, taasi oo aanu kaga soo jawaabanay baahida bulshadu ay qabtay. Runtii dowladda hoose ee degmada Gabiley waxaa ka go'an horumarinta bulshada qeybaheeda kala duwan intii karaankeeda ah. Dowladda hoose ee degmada Gabiley way idin berber taagan tahay, wax walba way idinla qabanaysaa intii karaankeeda ah.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka dhammaantii oo hogaaminaya Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaanan leeyahay, maayer, Ilaahay baad ka heli carruurta aad dhulkii ka kiciseen ee aad maanta kuraasta noocii ugu fiicnaa u keenteen.
Dowladdu maanta waxaa quruxda badan leh ay noo keentay ee iskuulka Suufi Cilmi lagu soo qurxiyey, iyagoo mar horeba intii horeba wax nagala qabanayey, maantana waxaan ku farxnay 100% noo keenay. Ilaahay baa mahad lehe. Madaxda Maxamed Amiin kow ka yahay iyo inta kale la shaqaynaysaba 100% baan hambalyo hambalyo idin leenahay.
Labada galaasee la dhisay marka horeba dowladda hoosaa dhistay oo ka damqatay, iminkana wixii ka dhinaa keentay. Maanta hooyo hiilba way kugu berbertaagan yihiin.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.